Magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug laga qoray taariikhdii iyo sooyaalkii faneed ee uu caanka ku ahaa Allah u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin oo ahaa abwaan weyn oo geyiga Soomaalida caanka ahaa. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo bandhigayay buugga iyo taariikh nololeedka Allah u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka Somaliland, ururada siyaasadda, xildhibaano iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qoraaga buugga Gaarabildhaan Maxamed Saleebaan Cumar, waxaanu ka warbixiyey buuggan iyo waxyaabaha uu taabanayo.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa oo dee innaga halkan isugu keenay inoona suurtogeliyey buuggan oo daabacan oo maanta ka mid ah maktabadda afka Soomaaliga, guri kasta gaari doona, maktabadaha gaari doona, dadka researchka iyo cilmi baarista ku wada suugaantu ay heli doonaan, ay tix raaci doonaan, dadka wax qoraa ay tix raaci doonaan. Inuu buuggani maktabadda afka Soomaaliga ku soo biiray waa wax weyn oo Ilaahayna waafajiyey, inoo fududeeyey. Mahaddeeda koowaad Ilaahay baa leh, mahaddeeda labaadna waxaa leh dadkii faraha badnaa ee hawshaa igu garab galay.
Dhankooda waxaa mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo madaxdii kala duwaneyd, iyagoo ka sheekeeyey falsafadihii iyo sidoo kale waxyaabihii u gaarka ahaa Allah u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Waa laga sheekeeyey abwaanka, maxaa yeelay abwaanka anigu ismaanu soo gaadhin, ise waxaan isu soo gaadhnay falsafadiisii iyo fikradihiisii. Waxaana ugu qiimo badan dee heesta habeen iyo maalin baynu u kacno ee Samakuwa ee heesta calanka qaranka. Walaalayaal, siyaasadda iyo aragtida iyo fikradaha waa lagu kala duwanaan karaa, se waxyaabaha lama taabtaanka waxa weeyaan qarannimada. Markaa qarannimada ayaan ka talagelin mararka qaarkood. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Caawa ka xumahay buuggan inaan goor dambe ka soo qayb galo, maxaa yeelay buuggan camiraadiisa waxay ahayd waajibna saaran haddaanu nahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Xasan Sheekh Muumin iyo taariikhdiisa iyo suugaantiisuna ay annaga noo ahayd tarbiyad iyo macallinnimo oonu arday fiican runtii u ahay. Annaga Xasan waxa uuna baray Somaliland midnimadeeda iyo wanaaggeedu waxay tahay xilli aan barbaaraynay. Waxa uuna baray dhibaatada jahligu leeyahay, wuxuuna baray muhiimadda ay leedahay tacliintu, macallinka iyo qiimihiisa. Anigoo muddo ku shaqaynaya 15 sano macallinnimo, qiimaha macallinka iyo xiisogelintiisa waxaan ka bartay runtii Xasan Sheekh Muumin. Waxa igu ababiyey oon ku bartay anigoo da'yarna iskaayo baray, Allah u naxariistee, xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo xildhibaan golaha wakiilada isaguna ahaa, aabbahayna ay saaxiib ahaayeen, oo iiga sheekeeyey sheekaha ku arkay hadda buugga oo qiimo badan ayaa runtii iskaayo baray anigoo aada u da'yar oo ina yara. Waxaan runtii wax badan ka faa'iidey falsafadiisii iyo aragtiyihiisii qiimaha badnaa ee midnimada Somaliland, calanka iyo muhiimaddiisa, ee dhaqaalaha iyo horumarinta faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaa runtii ka faa'iidaystay.
Heeso badan oo aada u qiimo leh buu sameeyey. Markaa heestaas aniga nin kale oon isku kalaas ahayn baa damacnay inaan heesta dusha ka qabano. Bal hadda heestii dushaad ka qabanta xaggee ka heli, halkay taallaa? Maalin baad raadiyoga ka maqli, dee bal soo helo walaadu heestaas. Markaasaa waxaan samaynay heesaha hirgelay baa jiri jiray, khamiista saddexda galabnimo soo geli jiray. Heesaha hirgalay inay ku jiri doonto in kalena war ma haysa. Waan isqaybinay marka. Heesaha hirgalay yaa ninkii lagu qaybiyey, anigana galbaha kale baa laygu qaybiyey. Waxay nagu qaadatay malaa 6 bilood inaanu heestii Daalo oonu aada u jeclay tilmaankaan ku raacshay indhuhu kabanayeen oo iga tegina ii tare bay ahayd maaragta inaanu dusha ka soo qabanno.
Bogaadinayaa Maxamed Saleebaan Cumar si mug iyo miisaan. Riyadayadii ka qoys ahaan iyo ka dhallinyar ahaan iyo ka waddan ahaan ayuu noo rumeeyey Maxamed Saleebaan Cumar. Wuxuu soo maray safar dheer. Wuxuu marka aad wax qorayso ee aad naftaada ka qorayso iyo marka aad wax qorayso ee qofku hor jooga aad ka qorayso waa wax sahlan weeye, laakiin marka aad qorayso wax ee aad ka qorayso qof dhintay, Allah u naxariistee, ama meel fog kaa jira oo aadan maqli karin, xogna aadan ka helin, Waa hawl adag weyn. Waxaa garanaya nin hawshaas mariba garanaya.
Abwaanku wuxuu ahaa filosofar buu ahaa, abwaan buu ahaa, macallin buu ahaa, taariikhyahan buu ahaa. Abwaanku wuxuu awood Ilaahay u siiyey inuu mar qura hindiso, alifo, soo jeediyo laba iyo saddex riwaayadood ilaa afar riwaayadood, kuwaasoo si isbarbaryaaca u loo dhigi jiray. Abwaanku wuxuu ku sitan yahay taariikho badan oo ugu mudan yihiin inuu yahay nin qaran.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo cudurdaar soo sameeyey, anigoo ka mid ah dadkii qabanqaabinayay xafladda madashan, labadaasoo soo cudurdaartay oo ay ahayd in qoladani ay sheegto, iyagoo aan cudurdaarayaa mar labaad Xasan Sheekh Muumin.
Ka idhaahdo abwaanka Abwaan Xasan Sheekh Muumin waxa uu ahaa abwaan ku caanbaxay maansooyin iyo riwaayado xambaarsan murti iyo falsafado dhegtii maqashaaba jeclaysato. Waxa uu ka mid ahaa halabuurkii Soomaaliyeed kuwooda ugu heerka sarreeya marka laga hadlayo dhaqanka, aqoonta iyo falsafadda curinta maasada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Muumin waxa uu ahaa nin abwaan ah oo ay suugaantiisu ka gedisan tahay ta halabuurka kale ee Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa halabuur cabqari ah oo Ilaahay xikmad ku manaystay. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay ragga aanay maansadoodu liici doonin ee lagu halqabsan doono weligood.
Riwaayadii uu sameeyey, sida halkan laga sheegay, waxaa ka mid ahay riwaayadda Shabeellagood, waxaa kaloo ka mid ahay riwaayadda Garaabidhaan, waxaa ka mid ah riwaayadda Ehlunaarka Dunida, waxaa kaloo ka mid ahay riwaayaddii Dunida Maskaxdeeda ay Magan u Tahay. Xasan Sheekh Muumin wuxuu ahaa maskaxdii dunida u malaasan, isaga ahaa maskaxdii dunida u malaasan. Wuxuu kaloo sameeyey riwaaya heeso fara badan oo ka hadlay waxbarashada, uu adiga waxbarashada ka mid ahaa, Dadaala Ardayahay baa ka mid ah, heeso wadaniyadoo fara badan baa ka mid ahaa. Waxaan ka xasuustaa heestii ugu wanaagsaday ee inta badan la eego ee ahayd marka laga hadlayo aqoon la'aanta, uu ku masaalay inay tahay nolol la'aan iyo iftiin la'aan. Waxaa kaloo abuuray hees la odhan jiray Wakhtigu Waa Hilaa Ordaya, oo ugu talagalay ardaydu inay ka faa'iidaystaan wakhtiga oo heesaha waxbarashada ah.
Intii ka soo shaqaysay baan aada u bogaadinayaa. Waxaan si gaara u bogaadinayaa qoraaga buuggan oo waxa weeye gutay xil uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka wada saarnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxa weeye kolley wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu mas-uuliyadda koowaad iyadaa leh, wixii qoraala iyo buug iyo fanka iyo dhaqanka iyadaa leh. Mas-uuliyiinteediina way joogeen. Cid kaloo kolley la doonayaa waa dheeraadun.